Dhegaystayaal, haatanna ku soo dhowaada faalla kooban oo aanu kaga hadlayno xidhiidhka ka dhexeeya faqriga, jahliga iyo gumaysiga. Waxaana inoo hayaa faalladaasi Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Inta badan, dhegaystayaal, ummadaha dunidu waxa ay soo mareen duruufo isu eg oo ay ka muuqdeen qallafsanaan iyo mugdi badan, kuwaasi oo hadheeyey mustaqbalka iyo rajadii nololeed ee ay lahaayeen. Marka aad milicsato taariikhda, ma jirto shakhsi, qoys ama qaranba la kowsaday horumar iyo badhaadhe, balse waxa ay ka midaysan yihiin in ay la soo darseen dhibaatooyin ay keeneen jahliga iyo saboolnimada oo ah dabeecooyin soo jireen ah oo aadamiga la jaanqaada, ka bixidoodana ay tahay mid ku xidhan dadaalka aadamiga uu la yimaado. Balse su'aal taagan ayaa ah, dhegaystayaal, waa maxay ama maxay kala yihiinba ama waa maxay farqiga u dhexeeya jahliga, saboolnimada iyo gumaysiga? Waxaa sii daba taalla su'aal kale oo ah, ma waxaa keena gumaysiga jahliga iyo saboolnimada, mise jahliga iyo saboolnimadu iyaga keena gumaysiga? Walow ay su'aashaasi jawaabteedu adag tahay in lagu degdego, haddana aan meel gaaban kaa siino, dhegaystow, su'aalahan jawaabtooda ee ruux kasta oo aadamo ah waxa uu dhashaa isaga oo xor ah, oo aanay jirin cid sheegan karta oo aan ka ahayn Ilaahii abuuray. Markaan saa ku leenahay, ogow dhegaystow in ruuxa dhashaay yahay mid aan waxba ku ogayn dunidan uu ku soo kordhay, waxa ka jira iyo waxa ay tahay toona. Sidaa awgeed ruuxaasi waa jaahil dhaba. Jawaabta kale ayaa iyana taa la mida oo marka ruuxa cusubi dunida ku soo biiro, ma jiraan waxa uu la yimaado, waxa uuna dhashaa isaga oo qaawan kuna duuduuban oo keliya mandheerta hooyadiisii dhashay. Sidaa awgeed waxaa la odhan karaa isna waa sabool. Haddaba mas'uuliyadda ruuxa jahliga iyo saboolnimada ku dhashay ma ahan mid dadka u dhaxaysa, balse waxa uu Ilaahay dusha ka saaray labada waalid ee dhalay. Waxaa halkaa kaaga cad, dhegaystow, in erayadan saddexda ah ay yihiin kuwo ishuwan oo inta midi jiro kan kalena jirayo. Jawaabta oo koobanna waxa ay tahay jahliga iyo saboolnimadu waxa ay ku dul nool yihiin aadamiga, gumaysiguna waxa uu kusii dul nool yahay jahliga iyo saboolnimada. Markaad u fiirsato ummadihii lasoo gumaystay iyo kuwa weli ku jira gacanta gumaysiga, waxaad ogaanaysaa in gumaystuhu ugu soo gabado jahliga ummadda uu rabo inuu gumaysto, wuxuuna ku soo galaa kolba shaarka uu isleeyahay waad ku dhex geli kartaa inta uu helayo sirta ummaddaasi. Markaad dib u raacdo taariikhda waddamada maanta xorta ah ee u soo halgamay gobonnimadooda, ma arkaysid waddan inta aqoon-yahankiisa iyo maalqabeenkiisu meel isugu yimaadeen kana arrinsadeen say uga bixi lahaayeen gumaysiga, sidaana ku bilaabay halgan gobonnimo doon oo wakhti dheer socda. Waayo, gumaysiga ayaan marnaba ka raali noqon karin wax ka hor imanaya masaalixdiisa ama danaha uu ku dhex leeyahay ummaddaasi uu gumaysto. Bal u fiirso, dhegaystow, ummadaha uu soo maray gumaysigii ugu cimri dheeraa sida Algeria, Hindiya iyo Maraykanka, iyo weliba midabta koorkii Koonfur Afrika iyo ummadihii la soo gumaystay oo dhan. Fikirka gobonnimo doon waxaa keena shakhsiyaad dareenkoodu horreeyo, kadibna waxay u gudbiyaan dareenkooda bulshada inteeda kale. Ogow, ma noqdaan shakhsiyaadkaasi kuwo ay soo wada dhoweeyaan bulshadii ay u istaageen soo dhicinta xaqooda. Waxaana suuragal ah, dhegaystayaal, in in badan oo ka mida bulshadu u aragto shar wadayaal kana raacaan gumaysigaasi. Ogow, jahliga iyo faqrigu waa labada aaladood ee ugu xoogga badan ee uu gumaysigu ku adeegto dadkooda. Taasina waxay ku caddaynaysaa inay yihiin saddex kala daran. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan, dhegaystayaal, ayaa waxa ay tahay, sidee looga bixi karaa? Inta aadan gudagelin jawaabta, xusuusnow dhegaystow inta gumaysi jiro in aadan ka bixi karin labada cadow ee kala ah jahliga iyo saboolnimada. Xisaabtana ku darso in aadan isku mar ka wada bixi karin saddexdaa cadow ee ku wada haysta. Professor Lewis oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika waxna ka qoray ayaa faallo uu qoray ciwaan uga dhigay Ummadaha geeska Afrika weli mayna xoroobin, isagoo oo ula jeeday waxaa ka arrimiya kuwii uu gumaysigu ababiyey waxna uu soo baray. Sidaa awgeed waxay qorayaan ardadu waxa macallinkoodu u yeedhiyo oo gumaystihii ah, ayuu ku daray qormadiisii khabiirkaasi. Haddaba sida keliya ee dhegaystayaal looga bixi karo ayaa ah in loo kala hormariyo say u kala mudan yihiin, oo ah in marka hore lala dagaalamo gumaysiga iyo kuwa u sahlaya in gumaystuhu wax sii gumaysto. Marka labaadna la bilaabo in lala dagaalamo jahliga oo ah ilaalada koowaad ee gumaysigu ku xidhan yahay. Marka saddexaadna loo jeedsado soo afjaridda saboolnimada oo ah tan gumaysigu u geysa kaadhka ummadda uu gumaysan rabo. Mahmaah Soomaaliyeed ayaa waxa ay ahayd ooda dhamaceed say u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa ee ujeeddadu waxa weeye gumaysigu waa hoyga xumaanta, wax kastana isaga ayaa ka mudan in laga hormariyo sidii looga bixi lahaa.
Gumaysigan qarniyo badan ciidanan qaniga macdantii qurquriye
Maalkeennii qaybsaday miyaynan ka qabanayn?
Ka qabanayn.
Miyaynan ka qabanayn?
Gumaysigan qarniyo badan ciidanan qaniga macdantii qurquriye
Maalkeennii qaybsaday miyaynan ka qabanayn?
Ka qabanayn.
Miyaynan ka qabanayn?
Imisuu nin qaaliya uu qalay gumaysigu qootana uu ka kala jaray.
Qara aan dib loo arag iyagoon qabriba gelin.
Qabriba gelin.
Iyagoon qabriba gelin.
Imisuu nin qaaliya uu qalay gumaysigu qootana uu ka kala jaray.
Qara aan dib loo arag iyagoon qabriba gelin.
Qabriba gelin.
Iyagoon qabriba gelin.
Qaabkuu wada gumaysigu haddii aan wax laga qaban oon qalabka loo guran.
Qaradaha adduunyada wax la qaybsan mayno, qiimo yeelan mayne.
Qaabkuu wada gumaysigu haddii aan wax laga qaban oon qalabka loo guran.
Qaradaha adduunyada wax la qaybsan mayno, qiimo yeelan mayne.
Waa hagaag dhegaystayaal, guntii iyo gunaanadkii idaacaddayadii galabta iyo barnaamijyadii aan idinku talagalay ayaa la soo gaaray. Idaacadda waxaa galabta si wada jir ah idinku daadihinayay Jaamac Dheere, Maxamuud Sheekh Cali iyo anigoo Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Qaabkuu wada gumaysigu haddii aan wax laga oon qalabka loo guran.
Intaynu dib hawada u kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe.
Qaradaha adduunyada wax la qaybsan mayno, qiimo yeelan mayne.
Qaabkuu wada gumaysigu haddii aan wax laga qaban oon qalabka loo guran.
Qaradaha adduunyada wax la qaybsan mayno, qiimo yeelan mayne.